Badhasaabka gobolkaasi Gabiley ayaa maanta wariyaasha caalamiga ee madaxa bannaan ka hor istaagay xafladii xil wareejinta xeer ilaaliyaha gobolka Gabiley iyo weliba xeer ilaaliyaha cusub. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gabiley nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Cadde, Cabdikariin Qaamuus.
Barsaabka gobolka Gabiley, mudane Yuusuf Ibraahim Geedi, ayaa maanta ka hor istaagay qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala gobolka Gabiley xaflad ay xilka kula kala wareegayeen xeerlaaliyihii hore ee maxkamadda gobolka Gabiley iyo xeerlaaliye cusub oo loo soo magacaabay. Inkastoo mar aan wax ka weydiinay barasaabku uu sheegay inaanu isagu amrin in meesha laga saaro gebi ahaan saxaafadda, balse uu ka saaray meesha saddex TV oo uu sheegay inay dacwad u socoto. Hase yeeshee askartii ilaalada ahayd ayaa gebi ahaan saxaafadda ka hor istaagtay madashii xafladdu ka dhacaysay oo ahayd xarunta maxkamadda gobolka Gabiley. Waa kan wariye Jacfar Cawil Riiraash oo ah wariyaha TV-ga Kalsan TV oo ka mid ahaa wariyayaasha laga soo saaray meesha oo ka warbixinaya.
Ayay waxay maanta dhacday in maxkamadda tiyo layga yeedhay oo uu ila soo hadlay xeerlaaliye Yaxya inuu barasaabka gobolka Gabiley uu mikrofoonkii TV-ga caalamiga Kalsan saa u kala tuuray, iyadoo dadweynihii maxkamadda fadhiyeyna ay aad ula yaabeen barasaabka iyo tallaabadu qaadayo. Sababtuna ay tahay, maxay aniga TV-ga laiga soo daayaa marka ay dadi dhaleecaynayaan? Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday in xoogayaha xisbiga UCID dee aan TV-ga ka soo daynay moogta.
Dhinaca kale, aakhirkii ayaanu wax ka weydiinay barasaabka gobolka Gabiley, mudane Yuusuf Ibraahim Geedi, bal sida ay arrintani u dhacday isaga oo ku sugan xafiiskiisa, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Saxaafadda lama hor joogsan karo hadday wanaagsan tahay oo ay cadaalad ku shaqeynayso. Inay is hortaagi karo saxaafaddo dhan baan is hortaagin. Waxa weeye qayb ka mid ah oo gobolka wuxuuna ka sheegta oo personal ahaan anigana taabatay oo aanan arkay intay kamaraga hoos dhigeen, dabeet si technologyga cusub si cinjirka ay kala jiideen ama kursiga ku jiifa oo aanay ii sheegin kamaradii ayaa diiday, oo ah Somali Channel iyo Somsat iyo Kalsan, labadaas ahay. Marka waxa weeye saxaafadda haddii ay Royal TV iyo TV-ga qaranka iyo Horn Cable iyo Universal soo galaan, maanu diidiyeen. Inamadani waa inamo si kale u shaqeeya oo gobolka aan eegeyn oo sharafta Somaliland eegeyn wanaag, oo TV kalena u shaqeeya oo dhaliilo aan jirin iyo wax Somaliland ku liddi ah sheega had iyo jeer.
Waa weriye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, gobolka Gabiley.